Fiirinin maal, isagoon u fiirinin waxba ayuu siiyey. Kan baa Ilaahay subxaanahu watacaala nin la iska liido Ilaahay fadilay, kan baa taagtaan kada Ilaahay hoos u dhigay. Allahu tacaala lahu xikma. Waa sidii ku dhacday reer Quraysh markii ay Nebi Moxamed sala Allah alayh wasalam ku dhaheen, waaba ku aqbali lahayn waana ku raaci lahayn, kuwa kan xunxunka ahee ardaasha ahee aan qabiilka lahayn ee ducafada ah majliskaaga ka eri, annagoo sharaftaas leh oo qiimahaas leh ma soo ag fadhiisan karno. Haddaad doonaysa inaan ku dhegaysano, ma jecesha Maxamed inaan ku dhegaysano? Haa, nimanka kan ee aan qabiilka lahayn ee wax alle waxay yihiin meesha ka yimaadeen la aqoonin, annagoo reer Bani Fulana ma ag fadhiisan karnee, bal iyagoo horta majliskaaga ka eri, haddaad ka erido annagu waa kula fadhiisanayna. Waxaa la yidhi Nebigu sala Allahu alayh wasalam xirsigiisa iyo dadaalkiisa uu iyaga la doonayay inay hanuunaan, oo dee nebigu waa bashar, dadkana wuxuu arkaa waa ru'asaa, dadku is iyagay raacsan yihiin, iyagoo hadday islaamaan dad kale waa islaamayaan. Waxoogay arrintaas baa qalbigiisa wax nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa wax kusoo duuleenoo wuxuu is yidhi nimankan u cudurdaaro, Bilaal iyo ma garanaysaa Suhayb iyo raggii iska masaakiinta ahaa, meelahooda waddamadooda qabiil waa kuleeyihin, lakin meesha lagama yaqaan, waxa waxay yihiin lama garanayo, ma garatay? Kolka nebigu waxaa la yidhi xadatha nafsahu maa shaa Allahu an yuxadith, qalbigiisa waxbaa soo galay. Marka intii uuna nebigu fulinin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aan soo dejiyey: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha ma calayka min xisaabihim min shay wama min xisaabika calayhim min shay fatatrudahum fatakuna min aldaalimiin. Ha erin baa la yidhi kuwa, haddaad erido adiga Moxamed adaalimiintaad ka mid noqon, dhaalimiintaad ka mid noqon. Arrintaas awgeed baana u fidnayn, fitna baanu ka yeelnay buu yidhi, inay dhahaan haulaai mana Allahu calayhim min baynina alaysa Allahu biaclama bishaakiriin. Marka waa xikmad Ilaahay og yahay cidduu doono inuu siiyo. Islaamkii iyo saxaabadii, saxaabanimadii baa Ilaahay Bilaal Alxabashi, Suhayb Alruumi siiyey. Abu Taalib oo nebiga adeerkii ahaa weliba aada u jeclaa, ma aha Abulahab mid xun u ahaa, kaas waaba la caayba, qur-aanka lagu caayo waa aragteen. Laakiin Abu Taalib adeer wuxuu ahaa weliba nebiga aad iyo aad iyo aad u jecel, oo shicirkiisa waa Saxiix Bukhari waa ku akrideen, kaada an yuslim, waabaad yaabaysa: wa abyadu yustasqa alghamaamu biwajhihi athimaalu lyataama cismatun lilaraamili. Nebigu ammaanaya, ammaantaasu ammaan u leeyahay, wejigiisaaba lagu roob dalbaaba, oo Nebi Maxamed wejigiisa ay roob kusoo da'aa bisababi ninkaas oo saas oo saa nebiga u jecel. Ilahay islaam ma siin. Inaka laa tahdi man axbabta walakin Allah yahdi man yashaa. Raggaas oon qabiil lahayn oo waxba lahayn, Ilaahay islaamkii iyo suxbadii iyo wuxuu darajaadkooda gaarsiiyey meeshuu gaarsiiyey. Falilaahi xikma. Sidaasoo kale ninkuu doono Ilaahay fadli dheeraada siinaya, xasadku marka saasuu ku baaba'aya. Wallahu tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk. Meelahan asila miya sheekhaas? Ma aqaan asilada, fiiriya bacda salaat. Allah يكرمنا وإياكم. بارك الله فيك، بارك الله فيك.